Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Wadani ayaa eedihii ugu cuslaa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumaddiisa, kaasoo uu ku eedeeyey inaanay gobolada bariga Somaliland xukuumadda madaxweyne Biixi aanay waxba ka qaban, siiba gobolka Togdheer, islamarkaana ballanqaadyo kala duwan uu hore madaxweynaha Somaliland ugu sameeyey gobolka Togdheer aanay waxba ka fulin. Waa kan siyaasiga oo ka hadlaya arrimaha iyo arrimo kale.
Joogo waa bridgekii saddexaad ee magaalada Burco ee isku xidhi lahaa xaafadaha Balaasa iyo Octoobar. Waad arkaysaan kaabadaha halkan dabadayda ka taagan. 3 sannadood iyo bar ka hor ayaa madaxweynaha qaranku halkan isa soo taagay oo uu dhagax dhigay bridgekan. Shacabka reer Burco ay ka codsadeen madaxweynaha inuu bridgekan saddexaad ee labadaa xaafadood isku xidhaya, oo laba xaafadood oo balballaadhana, in uu madaxweynuhu u sameeyo labadaa xaafadood si laysugu xidho oo loogu adeego shacabka labadaa xaafadood degan. Waad aragtaan kaabadihii halkan kaabadaha ka taagan. Shacabka gobolka Togdheera qayb bay ballan qaadeen, madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu bridge ka dhisayo. Kaabadahan taagan shacabkaa dhisay, waa qaybtii shacabka ee ay ballan qaadeen. Lama hayo ballanqaadkii madaxweynaha, 3 sannadood iyo badhna way dhammaadeen. Waxaan markaa arkayay maalin dhaweyto dad shacab ah oo reer Oktoobar iyo reer Balaasa ah oo ay salaadiin iyo odayaal iyo shacabba ku jiro oo madaxweynihii mar labaad xasuusinaya inuu ballanqaadkiisi fuliyo. Waxaan u sheegayaa inaanay jirin cid u soo socotaa ayaan u sheegaya dadka shacabka. Mana aha inaad calaacasho. Madaxweynuhu maalintii uu kursiga fuulay wuxuu ihi fartiinaa eedi doontaan. Waxaan leeyahay maanta war fartiinna ku ciilbaxa. Madaxweynaha ay maanta u hadhay sanadka waxa ka yar ama sanad wax la mid ah. Waad ogtihiinoo sanad ka u dambeeya waddanku doorashuu galaa, waxba idinma soo sido. Nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, farriintiinnii way gaadhay eed halkaa ka diraysiin. Haddii aad doorataan, waxaan wakiil kaga ahay oo uu idiin ballan qaadayaa inuu si deg deg ah u dhisi doono insha Allahu. Marka ugu horrayso gobolka Togdheer yimaadana halkan wuu isu soo taagi doonaa. Waxaan idin leeyahay fartiinna ku ciilbaxa. Madaxweynaha farriimo badanoo horaa ka haysiin, fartiinna eedi doontaan baa ka mid ah. Galbeedka Somaliland maalintii uu ka hadlayey wuxuu yidhi dadka halkaa ku noolay waa dad badawa buu yidhi, waa dhul saxaro ah galbeedkuna oo aan dad aan aqoon lahi joogaan, dad aan aqoon lahayn ay joogaan. Galbeedkana wuu idinkii maqlayay, dee wuxuu ammaan u jeedinayey. Markaa madaxweynuhu isagoo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland aan waxba ka qaban afartaa sannadood ee uu joogay, galbeed iyo baritoonna isagoo aad ogtihiin inaan waxba ka qaban, haddana gobollada bariga si gaara ayuu madaxweynuhu ula dagaalamaya. Waxay ku sameeyaan ma garanayno. Waxaad ogtihiin inaanu madaxweynuhu ka soo qayb gelin jaamacadihii bariga Somaliland dhammaantood, Burco, Caynaba, Laascaanood, Ceerigaabo. Galbeedkana dee uu idinkii arkayey Boorame iyo Camuud iyo halkaa waa kii deys laba rogayey jaamacadaha Hargeysa. Horena way u dhacday. Sanadkii sanadkaa ka horreeyey qalinjabintii waxaad xasuusataan Burco inaanay cidina iman. Maantana madaxweynuhu safarkiisii uu ku imanayey qalinjabinta jaamacadaha wuu ka baaqda. Sabab uga baaqday la garan maayo. Dee waa waxqabad la'aanta iyo waxa ka soo horreeyey ogi. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa oo aan madaxweynaha wakiil kaga ahay halkii anigoo taagan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in aanu horumarka waddanka ka shaqayn doono, inaanu bridgeka ah iyo mashaariicda kale la midka ah intaba inaanu anagu fulin doono.
Dhinaca kale, siyaasi Kujare oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xidhnaanshaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale wadooyin uu magaalada Burco madaxweyne Biixi xilligii uu kaambeynka ku jiray uu ballan qaaday bulshada gobolka Togdheer.
Airportkii magaalada Burco waad arkaysaan halka maanta uu taagan yahay. Ballanqaadkiibuu ku jiray xisbiga Kulmiye. Wadooyin baa iyaguna jiray ku jiray ballanqaadka ah oo ay ka mid ahayd waddada Buuhoodle iyo isku xidha iyo Wadaamago oo ku qoran buugga xisbiga Kulmiye. Wax allaalay wixii madaxweynuhu uu ballan qaaday, gaar ahaan gobollada bariga, isagoo guud ahaanba aan dalka wax ka qaban, fartaa lama taabsin. Marshuuca ah maanta aad arkaysaane aynu taagannahay waa kii keliya ahaa ee uu dhagax dhigay madaxweynuhu.
Intaas oo keliya inaad ku baraarugsanataan baa loo baahayay. Madaxweynaha waajibkiisii baynu marinaynaa iyo xisbiga Kulmiye. Waxba innaga marbayaanu wasiirro caataa inoo soo dirin oo odhan ordo jaamacadaha Burco taga oo ka hadhadla. Majoritygii waddankaa tihiin waa Ohio weeye meesha Burco, waa meesha lagu kala baxayo codkiida. Waxaan idin leeyahay maanta fartiina ku ciilbeela, tiinuu hore ugu ciilbeelay isagu, wuxuuna idinku abaalguday fartiina eedi doontaan. Innagu maanta waxaynu leenahay madaxweyne, afkaaga iyo waxqabad la'aantaadaad eedday. Waxaan leeyahay reer Burco maanta codeeya, maanta Muuse iyo xisbiga Kulmiye ka codeeya.
Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.